Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fatahaadda ee ka dhalatay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in gargaar iyo gurmad degdeg ah lala gaaro dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo ay sheegeen in xaalad adag xilligan ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in gacan aamin ah ay u dhiibto gargaar kasta oo loogu talagalo dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ay ka saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii ka da'ay halkaasi.
Wixii la sheegi lahay waa la sheegay, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan baaq u dirno dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan hay'adda SODMA iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in dadkaas si deg dega looga gaaro. 2 asbuuc ayay dadkaasi biyo ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Hal meel aysan biyo ku jirin ma laha, waa swimming pool maanta markaan runteedii sheego. Sidoo kaleeto beesha caalamka waxaan rabnaa inay arrinkan, waan ognahay inay ka daaleen fatahaadahan soo noqnoqdo, inay arrintan si deg deg oo emergency oo humanitarian issue ay uga qayb qaataan. Midda saddexaad, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaas kaalmo deg dege ay ka gaaraan. Waa carruur, waa dumar, waa dad dhibaataysan. Midda saddexa, midda afraadaan raba inaan taabto waxaa waaye wasiirka iyo xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen dad musuq maasuqo marka mucaawanooyinkaas la gaarsiinayo. Annagoo xildhibaano ah waa bixi doonnaa, waxaan tegi doonaa Beledweynaan tegi doonaa insha Allah, inaan hubinno inaanan la musuq maasuqin mucaawanadaas soo socoto. Waxaan hubinaynaa inaan ka hor leexinno dadkaas dadka dhibaataynaya sanad walbo, inaysan ummaddan musuq maasuqin oo maamada gaajada haysato oo biyaha ka soo carartay wixii loogu talagalay ay gaaraan. Annagaa hubinayno, annagaa ballan qaadayno, annagaa meesha tegayno, ciddii hor istaagtana annagaa ka hor leexinayno.
Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii la haaban karo waa hubaa inaad soo haabanaysaan, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan in wixii loogu talagalay dadka ay dadka gaaraan oo aysan gacan aan xaq u lahayn aysan gelin waxaas. Taasna waxaan rajaynaynaa inaad culayska weyn saartaan. Waa la socotaan dhaqan xumadaas, inkastoo waddankoo dhan dhaqankaas xun uu ka jiro, muxuu ahaa, gaar ahaan gobolkeenna dad nadiifa manihin, waa iswada ognahay. Marka arrintaas inaad culayska saartaan ayaan idinkula dardaarmaya. Hal kelimad waxaan dhihi lahaa ciidanka Soomaaliyeed, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, ee gobolkaas joogo: ummaddiina rafaadsan hoostiina yaan lagala bixin wixii yaraa ee loogu talagalay. Maanta reer Hiiraan haddaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed oo nooc walba ah, waxay idinka baahan yihiin hiil. Hiilku wax kale maaha, wixii loo keenay yaan gacnahooda laga maroojin, yaan laga marin habaabin.
Dadkaas biyaha ku dhex jiro lacag loo soo aruuriyey ama lacag lagu tabarucay ama raashin loogu tabarucay qofka maanta u xilanaya, dee kaas waxaa waaye inuu ummaddan Ilaahay ka dilay ku fiicnaan laheed uu ka dhinto. Dee qof nool oo naxariis iyo damiir leh inuu sameeyo ma aha. Haddana waxaan leenahay inaan ka digtoonaano oo arrintaas gacmo wada jir wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed oo meesha ku dhaqan iyo dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo inay iska dhiciyaan dadkaas tuugada ah oo haddaba sii deyn qaadanayo oo hantidaas dadka Soomaaliyeed imaana ku sii deyn qaadanayo. Waxaan rabaa mar kale, waxaan rabaa inaan u diro fariin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska dalka ugu sarreeya dhammaan inay arrintan si gaar ah Beledweyne xoog lasaga saaro. Dadka Beledweyne dhibaato uma noqoto. Shantii sano la soo dhaafay bax soo noqo, bax soo noqay ku jiraan.
Hay'adda SODMA oo hay'ad Soomaaliyeed ayadana waxaan rabnaa laba nuuc waa waxbaan ugu rabnaa. Mar inaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo dadkooda biyaha ay la yeelaan iyo iyagaba intay israacaan ay daraasaad isla soo sameeyaan si dadkaas caawimaad loo gaarsiin kara ay ka soo wada shaqeeyaan waan ka rabnaa. Khaasatan dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kan guddoonka baarlamaanka, intaba waxaan rabnaa in xildhibaanadaas si ay deegaankooda u gaaraan oo ay warbixin ugu soo bixiyaan in la qaado oo la iskood gareeyo oo la geeyo waa rabnaa. Marka labaad waxaan rabnaa in deeqdaas meeshii la marsiinaayo iyo gacanta ay gelayso, sida wasiir Goodax uu sheegay, in laga shaqeeyana waa u baahannahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.